على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
حياك الله وبياك شيخنا، إلهي ha ku xifdiyo, ما شاء الله. Soo dhow شيخنا، إن شاء الله. شيخنا فضل على المايك، بارك الله فيك، الله نوك حفظي الدنيا آخرة. السلام عليكم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وبعد. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويجعل أعمالنا خالصا لوجهه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa majliskeena, fadhigeena iyo isu imaatinkeena iyo hadalkeena iyo xarakaadkeennu inuu noqdo mid Ilaahay noo dhoweeya. Daqaa'iqa aynu halkaa fadhi ay noqdaan daqaa'iq Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa aan kaga helno darajooyin, Ilaahay agtiisa aan kaga helno ridihiisa, Ilaahay agtiisa aan kaga helno dhowaansho Rabbi subxaanahu watacaala inoo dhoweey. Camalka inuu noqdo khaalis lilah, wanaagga aan samaynaynaa inuu noqdo haddana Ilaahay. Maalin dhowey waxaad soo qorteen sidaan moodayo mawduuc magac leh, laakiin waan iska iloobay. Haddii uu mawduuc jeceshihiin caawa inaynu wax ka insha Allahu tacaala waadisha waxaase ikhwaani, isu imaatinka iyo kulanka meel la isugu yimaado macaha ka da waxa weeyaan waxa miya halkaa isugu keena inay rumaysan yihiin amba wax kulmiyey ee walaaleeyey inuu yahay iimaan billah wacala. Ujeeddada loo kulmayaa inay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala looga helo birida. Hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay kulanka iyo isumaatinka iyo wadahadalka iyo isu gudbinta duruusta iyo muxaadaraadka, ujeeddada uu waxa weeyaan qof inuu ku tallaabo amba hore uu tallaabsado Ilaahay ridihiisa wixii gaadhsiin lahaa. Idan kelimaha yaraynu ku hadlayno iyo xarakaadka yar ee halkaa fadhina, haddii uu yahay mid Ilaahay lagu raaligelinayo, Ilaahay agtiisa maqaam weyn baan kaga helaynaa insha Allah. Idan ikhwaani, horta waa inaan aaminsannahay. Midda labaad, waxay taasi ka turjumaysaa alquwatu walmaxaatu fi lislaam. Mujtamacu wuxuu mujtamac noqdaa oo laga hibay oo cadowgooda uu ka cabsadaayo oo ka baqaa markuu mujtamacu yahay mujtamac isku xidhan oo walaalo ah oo hal dhinac u jeedo, hal itijaah leh. Laakiin mujtamacu cadadkiisuba ha bato, marba haddii dhexdooda xaqdiga iyo xasadka iyo xumaha iyo kala tagga iyo khilaafku badan yahay, waxaa ka faa'iidaysanaya cadowda ka faa'iidaysanaya. Waana cudur aad u weyn, waana cudurrada mujtamacaadka hormariya kala dhiga. Waa cudur ummaddu ku dhaco inay usoo noolaataa ay fitrada qaadanayso, oo macnuhu ay tahay inay dib u qaadato qof jiran oo kale, inuu daawo dib u qaato, dib isu nooleeyo oo ruuxiyaadkiisii iyo macnawiyaadkiisii uu dib u dhiso, ayuu dib ugu soo noqon karaya. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa islaamkeena kariimka wuxuu bani aadamka ka dhisaa laba dhinac. Macnawiyan waxaysayin baa ay diinteennu qofka u dhisaysaa. Macnawiyan baa loo dhisay qoralkiisa, iimaankiisa, Dareenkiisa ayuu islaamku kor u qaadaya. Islaamku wuxuu la dagaalamayaa oo qofka laga dhaqayaa ama qof kasta oo muslima laga maydhayaa wax allaale wixii keeni karaya mujtamacaas islaamiga cudur u keeni kara, cudurkaasoo muntashir ku noqonaya, taasoo marka dambe sababaysa mujtamacaasi inuu ka haro mujtamacaadkii kale ee wanaagsanaa. Islaamku wuxuu la dagaalamayaa xaqdiga, waa cudur aada u xun. Islaamku wuxuu reebay xasadka, waa cudur aada u xun. Islaamku wuxuu reebay namiimada, waa cudur aada u xun. Islaamku wuxuu reebay qiibada axanta, waa cudur aada u xun. Islaamku wuxuu reebay lacnada, waa cudur aada u xun. Cudurrada caynkaasoo dhan waxay sabab u noqdaan mujtamacaasi inuu fashilmo oo noqdo mujtamac kala daadsan. Si marka mujtamacaasi uu mujtamac nool u noqdo, cudurrada dhibaatada oo dhan islaamkeenu uu reebaya. Taa cagsigeeda islaamkeenu wuxuuna amrayaa taasi inay beddelkeedu imanayo in dadku waa isjeclaa, mujtamaca kala sarrayn oon kala hoosayn, oo aan midab ku kala sarrayn aanba midab lagu hoos marinayn, luqad aan lagu saramarin luqad lagu hoos marinayn, qaarad uu degan yahay iyo waddan uu degan yahay aan lagu sharfayn, aan lagu hoos dhigayn, qoom iyo qabiil uu ka soo jeeda inaan lagu saramarinayn ama aan lagu hoos dhigayn. Dadkoo dhani inay noqdaan dad walaalo ah. Islaamkeenu taas la yimid. Watacaala yaqulu inama almu'minuuna ikhwatun. Alikhwa alkhaalis liwajhi illahi alkariim wey. Walaaltinimada waa midda Ilaahay dartii lasu jeclaaday. Haddaba mu'miniin waxay u waajibinaysaa aljanna fi alxayaati alaakhira. Bal jazaha iyo abaalka ay leedahay eeg. Ilaahay dartii lasu jeclaado oo Ilaahay dartii lasu xidhiiriyo oo Ilaahay dartii wax lasugu qabto oo Ilaahay dartii muslimka lagu soo dhawaysto, kaan muslimka ahayna lagu fogeeyo, waxay qofka dhaxal siisaa janno ayay dhex. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si muslimiintu ay muslimiin ishaysta u noqdaan cadowgoodanu uga faa'iidaysan, wuxuu rasuulku yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale walaal. Kalimatu akh baa la isticmaalaya, waa walaal, walaalka laa yuslimuhu walaa yuslimu, ma dulmiyo oo dulmi uma garmiyo, ma gardaraysto oo dulmi ulama tago, mana farageliyo, cadowgiisa uma gacan geliyo, meel cidla ugama tago. Maxaa muslimiintu dhammaantood ama mu'miniintu waa ka jasadin waaxidin. Almu'min lilmu'mini kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari walxuma. Muslimiinta ama mu'miniintu waa hal jidh, halkaa ayay kulligood ka mid yihiin. Oo sidaas ama jirka hadday kamida xanuunto, dee jirka intiisoo kale oo dhanna way la xanuunsanayaan. Haddii adiga caawa ishu ku xanuunto, suuragal maaha jirka qaybihiisa kale inay habeenkaas seexdaan. Habeenkaasoo dhan waxay la soo jeedayaan ishaa xanuunsan. Hadday dhegtu ku xanuunaysana, jirka intiisoo kale habeenkaa dhegtaasuu la soo jeedaya. Muslimka dhibaato soo gaadhay intooda kale mid asiibaya. Idan farxadda muslim uu helaayo waa farxad kulligood ay helaysa. Dhibka muslim soo gaadhana waa dhib soo gaadhay iyagoo dhan, iyagoo dhan. Saasuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi yuxibu linafsihi. Heerka gaarsiiyey qofku iimaan dhammaystiran ma gaarayo, ma helayo, mu'min laguma tilmaami karayo ilaa uu ka gaaro darajada ah uu naftiisa la jecel yahay ilaa walaalka. Waxaa la dagaalamaya dareemayaa xaqdi iyo xasad. Walaalkaa inuu wax ku inaad ku faraxdaa, walaalkaa dhibta hadday soo gaadho inaad ka naxdaa. Wax allaale wixii nafta aad la jeceshahay adduun iyo aakhiraba, adduunka waxaad la jeceshahay iyo waxaad la jeceshahay walaalka jeclow. Taa muqabilkeeda wixii naftaada aad u dhibsanaysid amba naftaada aad la koosanaysid amba aad nacaysidna, waa inaad mu'minka kana aad la naxdaa. La rabo in lasoo saaro mujtamac nadiifa, mujtamac mutamaasiga, mujtamac lagibaysto oo laga baqo, waa in loo maraa dariiqii rasuulka u maray sala allahu calayhi wasalam. Nabiga salaatu wasalaam Madiina markuu tegay, taabadii qaaday ko uu ku dhaqaaqsaday waxay ahayd inuu muslimiinta ay ku kulmaan oy ku midoobaanna u dhiso, iyagana walaaleeyo oo laba iyo saddex saddex. Ujeedada Waxa weeye dadkan quluubtooda in laisku xidho, quluubtooda in la mideeyo wey. Dadku quluubtooda hadday isna kuma midayn karo, waddanna ma midayn karo, reer hebel baan nahayna kuma midayn. Lagu ama waddan lagu midoobi lahaa ama ummad isla islaanshaha ay ku midoobi, waatan maxay u midoobi wey? Waa tan shanta qaaroodaas. Maxaa yeelay quluubtoodii baa kala jeeda. Hadday ummadani quluubtooda isu soo jeeday, quluubta ka walaala yihiin, may kala baydhin, may isnaceen, may khilaafeen, may kala tageen, may daateen, may isleceen, may hoogeen, may dhaceen. Laakiin dhib waa maxay? Sidaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam kumayey tallaabooyinka ugu ee uu qaday yaa waxay ahayd in muslimiinta quluubtooda la isku xidho. Kadalika waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ballan noogu qaaday ciddii cid kale ay weyso oo la jeclaada, u jeclaada Ilaahay dartii, inuu maqaam sare oo sare aakhire u geyn doono. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa kaha sabca luhum Allahu ila dillu. Todobadaas Ilaahay uu hadhayn doono maalinta qiyaamo waxaa ka mid ahaa rajulaan taaba fillahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi. Qofoo Ilaahay jecel hadday kulmayaan way isjecel yihiin, haddana iyago kala tegaya. Dadka caynkaas isku xidhu iimaan yahay, isan midab iyo qabiil iyo qoys iyo qaraabo iyo waddan midna uusan ahayn, ee waxa walaaleeyey ee isu Ilaah dartii, jazahoodu wuxuu Ilaahay ka dhigay maalinta la dhibaataysan yahay ee dadku banka qiyaama ay tuman yihiin, qoraxda halkaa la keenayo, maalinta iyagu inaysan dhibka iyo walwalka, walbahaarka iyo rafaadka iyo dhibaatada halkaas taalloo dhan iyagu ayna waxba ka ogin oo Ilaahay xasgiisa hoostiisanay. Baleega maqaam ay leedahay dadka in Ilaahay loo xidho laga ogaado xitaa aan ahayn inaan qabiil kusoo dhawaysan, inaan qaad kusoo dhawaysan, inaadan midab kusoo dhawaysan, inaadan adduunye kusoo dhawaysan, inaadan masaalix kale kusoo kusoo dhawaysanaysaa inuu yahay calaa annahu muslim, inuu yahay akhuuka fi llah bimujarad hadi. Sidaa daraaddeed almaxabatu fi llah waa darajatu min darajaati alukhuwati fi lislam alati tuujibu rida Allah wa malaikatihi anbiyaai washuhadaai. Nabigeena waqiilaha xawla carshi manaabiru min nuur, qowmun libaasuhum wawujuhum nuur, laysuu bianbiya'a walaa shuhadaa, yagbituhum annabiyuna washuhadaa. Markaas asxaabtu waxay yidhahdeen: sifhum lana ya rasuul Allah. Wuxuu yihi: almutaxaabuuna fillah walmutajaalisuuna fi llah walmutazaawiruuna fi llah. Carshi raxmaan hareerihiisa waxaa dhuban maxaa oo nuur, waxaa dushiisa ah libaas aad u ifaya iyo wejiyadooda oo nuuraya. Ambiye ma aha, dad shuhadaana ma aha. Maanta iyo xitaa ambiyada iyo rususha yaadi doona oo odhan doona: waa dadkan kuraastan ku farfadhiya ee sida talo ku heleen darajada. Asxaab rasuulku waxay ku yidhahdeen: rasuul, maxay ku gaar sheeg bal. Rasuulku wuxuu yidhi: almutaxaabuuna fi llah walmutajaalisuuna walmutazaawiruuna fi llah. Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin, Ilaahay dartii bay u wada fadhiistaan oo u kulmaan, Ilaahay dartii bayna isu ziyaartaan oo ziyaara isu aadaan, ujeedo kale male. Bal eeg dadka maqaamka ay gaadhsiisay iyada ee cajiibka ah. Idan qofka mu'minka ama muslimka ah waa inuu ogaado fawaa'idda ay u leedahay mujtamaca iyo fawaa'idda isaga ay u leedahay adduun iyo aakhiraba. Culimmadu waxay yidhaahdaan dadku inay jeclaadaan dar Ilaahay laisu jeclaado waxay dawo u tahay cudurro badan. Waxaa lagaga dhowrsadaa cudurro badan. Adduunyada maanta waxaan maqalaa in badan tallaal wax la yidhaahdo. Maxaa la iska tallaalaa? Cudur hebel baa la iska tallaalayaa, malaria la iska tallaalayaa, hebel baa la iska tallaali baad maqlay. Hadihi addawaa ismaha alwiqaaya af carabiga, waa wax lagaga dhowrsado dhib kugu soo socda, soo maaha? Idan alwiqaaya cudurradaas ama muxuu ahaaye waxyaabo fara badan bay dawo u tahay. Cudurro badan ha noqdo cudurradaas min alamraad alfardiya alati tancakisu cala almujtamac, cudurro badan bay dawo u tahay. Waxaa kow ka mid ah alukhuwatu fi lislaam wiqaayatun min altabaaqudi bilquluub, in horta la isnaco oo quluubta la iska naco dawadeedu waa iyada. Maxaa yeele nabigeennaa yidhi: laa tabaaqiduu walaa taxasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwan.
Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa layaali. Ha isu caroonnina, ha isxasdina, ha isu dhabar jeedinina, walaalo noqda addoomihii Ilaahayow. Qofka muslimka uma banaano walaalkiisa kale ee muslimkaa inuu ka maqnaado 3 maalmood wax ka badan. Yacni haddii aad isqoontaan qof muslima, noocuu doon ha noqdo, amba mid kuu dhow ha noqdo, amba mid kaa fog ha noqdo, haddii aad isqoontaan ama aad isqoonsataan oo wuxuun isku qabataan, way kartaaye, waa inuusan qoomistaas xalinteedu 3 maalmood ka badan waa inaysan noqon. Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 layaali. Dawada iyada ah waa dawadu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii aan qaadnana natiijadeeda oo wanaagsan gaadhay. Ko waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka ah haddii ay tahay mid salaamatu lqalbi min almuslim tijaaha ikhwaanihi aw tijaaha akhiihi almuslim, waxaa cajiib ah in Qur'aanka kariimka Ilaahay uu ku ammaanay kuwa darajaadka la yimid: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim, dadka sida Ilaahay u ammaanay fiiri, waxay naftoodii ka deeqeen iyagoo u dhibaataysan bay naftoodii ka dooreen oo naf kale u dooreen. Yacni waxaad adigu u baahan tahay oo gurigaaga ugu baahan yahay oo ilmahaada u baahan yihiin ood adigu baahi u qabtid, inaad muxuu ahaayey naftaada intaad kala carartid walaalkaaga muslimka aad tidhaahdid adiga iga horrey. Maanta taa ma la helay? Aad bay u fogtahay jiilkaa isagaa inaynu xitaa usoo dhowaano. Waxay walaaltinimadu dawo u tahay wax la yidhahdo wiqaayatu min alxasadi waalqil. Xasadkaa maanta inagu badan. Xasadkiisu waa inaad qofka walaala noqoto. Walaalkaa muslim ah waa inuu xoolaha kula leeyahay oo wanaagaaga iyo wanaaggiisu uu mid yahay. Laakiin markaan adigu aad ismoodid ee zakadii xoolahaada aad ka bixin lahayd walaalkaaga faqiirka aad siin lahayd, eed ugu dooran lahayd, eed ugu tabaruci lahayd, eed ku koryeeli lahayd, ee aad baahidiisa ku wax uga qaban lahayd, markaad ku saluugto eed zakadii xoolihii ka bixin weyday, sadaqadii aad hoosta gashato, haddii kii faqiirka maxaad ka rajay? Wuu ku xasdaya adiga. Markaa cudur baa halkaa ka dhalanaya, xasad la yidhaha. Si marka taasi aynan u imaan, yaa islaamkeenu wuxuu jideeyey alukhuwatu fillah. Alukhuwatu fillah waa taan soo tilmaamay, waa inaad la jeclaato walaalkaa waxaad adiga naftaada la jeceshaa. Maxaa yeelay xasad marka laga hadlayo in alukhwa almutaxaabayn waa cudur aada xun wey. Maxaa yeelay xasadku culimadu waxay yidhaahdaan waa lucba shaytaaniya, waana waxyaabaha uu shaydaanku uga faa'iidaysto bani aadamka. Nabigeena waa ki ahaa, shaydaan wuxuu ka quustay in dadka tukaya jaziiratu ay caabudaan, laakiin weli wuxuu ku jiraa fi taxriishi baynahum, in iyaga la isku diro oo cadaawad shaydaan dhex dhigo. Idan xasadka dawadiisu qof aad og tahay inuu ku jecel yahay ood og tahay inuu naftaada ka hormarinayo, marna lagaba yaama inaad xasado dhici kari mayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: kullu makhmuulin makhmuuli alqalbi saduuq allisaan. Markaasaa saxaabta waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, saduuq allisaan waan garanaynaa, famaa makhmuumu lqalbi? Wuxuu yihi: attaqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa buqd walaa ghilla walaa xasad. Qofka dhaqanay qalbigiisu dhaqan yahay, nadiif ah, een xumo iyo xasad iyo qilli iyo xumaan midna walaalihiisa ugu qaadayn, ee qalbigiisu wax dembi iyo xumaan iyo xasad midna ku jirin, kaa weeye qofka laga hadlay. Wayna yar tahay maanta in la helaa qof qalbigiisu sidaa yahay. Waxaa in badan la tilmaamaa qiso soo aroortay nabiga calayhi salaatu wassalaam isagoo masaajidka dhex fadhiya ayuu rasuulku wuxuu yidhi: irda waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Nin baa soo galay ay weysadu ka dhibdhibcayso, kabihiisana gacmaha husid. Maalintii dambuu rasuulku wuxuu yidhi: iriddaa waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaadii wuxuu yidhi: waxaa soo geli doona nin ahlu janno ah. Isagii baa soo galay. Cabdillahi bni Camar oo xadiiska warinaya wuxuu leeyahay: markii baa ninkii faraqa ku dhegay, waxaan ku idhi: niyahoy maqan reerkii aniga xoogo isyar hayna, aniga aabbahay, bal inta arrintu ka hagaagayso waxaan doonayaa inaad marti geliso, gurigaada geysi. Waa yahay buu lagu kaxeeyo, gurigii buu geeyey. Habeenkii meel baa la wada seexday. Ninka odayga ahaa ee wanaaggiisa nabigu ka sheekeeyey salaatuleyl uma kacayo, wuu iska hurdaa. Salaadii subaxa haddii laadimi hurdada ka kaca.
Soomaadga wax Cabdillahi wuxuu leeyahay wax cibaado ah oo badan oo ninkii ku arkay ma jirto. Muxuu ku mutaystay darajadan aadka u sarraysa? Wuxuu yidhi laakiin waxyaabaha aan la yaabay ninkaa ku arkay waxaa kamid ah, mar kastoo dhinaca uu isu bedelayo, dhinac kale isu gedinayo hurdadiisa, mar walbaba Ilaahay buu horta xusaa. Waa mid. Haddii muddadii martidu ay lahayd ii dhammaatay, yaa ninkii la hadlay: "Maqal, aniga horta wax dhibaato oon adiga aan kugula seexday ma jirto, wax khilaaf aniga aabbahayna dhex yaallana ma jiro, keliya arrintaasaan maqlay, waxaad ku gaadhay baan rabaa darajada iyada ah." Ninkii wuxuu horta nin horta anigu sidaad ii aragtay baan ahay, wax camaloo badan oo la imaada ma leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa weli qof muslima qalbiga wax uguma qaban muslimiinta naxas aniga bal ikhwaani. Marka walaaltinimadu islaamku la yimid waa dawada mujtamacu ku walaaloobi kara, ku midoobi karaya wey. Dawo taa aan ahayn qofkii raaraadiya ee yidhahdo ku midaynaya waa qof daalaya wey. Amba hati ku magacow, amba dimuqraadiyad ku magacow, amba antinkosod ku magacow, ama magacyo kale ku magacow, waxaad rabta ku magacow, waa wax maalmo maalmo koobana wey. Laakiin caafimaadka islaamku ula yimid basharka ilaa qiyaami saaca isaga ayaa dawada runta ah. In la walaaloobo waxay dawo u tahay ama wiqaaya ka noqonaysaa min alkhisaami waltanaaxur, in la murmo, la iskhilaafo, la dagaalamo. Dad walaaloo isjeceli ma dagaalamaan, isma dila. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waa kii lahaa: "Halaatatun laa turfacu salaatuhum fawqa ru'uusihim shibra." Saddex qof salaadooda ma dhaafto madaxiisa dushiisa, korba looma qaado salaadan qofku tukanayo, meeshii la rabay madaxiisa ma kor yeelaye, madaxiisa dushiisa dul taagan tahay. Rajulun ama qawm lahu kaarihuun, wa imra'atun baatat wa zawjuha calayha saakhir, wa ikhwaanun mutasaamaani, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Kan koobaadi waxa weeye nin yidhi aan imaam u noqon, ummadduna ayna doonayn, dadku rabaan. Waa min gabadh ninkeedii u cadhaysan habeenkii waagu u bari. Cadhadaasi laakiin waa inay noqotaa midaan gar ahayn, mid waa inay tahay ka wada oo ninku gabadha ugu cadhaysan yahay. Laakiin gabadha hadduu xaqdarro ku hayo, isagu dulminayo, xaqdarro uu ugu cadhaysan yahay, maaha wax laga hadlay. Waa inuu ninku gar leeyahay, gabadhu gar daranta. Tan ugu dambaysa ujeeddada aan ka wadno waa walaalo ahoo aan dhexdooda arrini soo dhex gashay muran. Maxaa yeelay khusuumada iyo tanaaxurku tu'athiru salban cala taqadum almujtamacaat, waa wax laisla ogol yahay. Maxaa yeelay waa shay aan dhehayno qof arkaya gaal iyo muslimba, ummad meel degan iskhilaaftay dagaalanto, miyuu naga jira ummadaas inay dhinaceeda dhulka ku dhufanayso, ummaddaa inay kala daadanayso, cadow ka faa'iidsanayo. Idan wada jirku waxa ilaaliya waxaa kamid ah khuutu fillahi. Waxay kaloo wiqaayo uga tahay ghiiba, in la isxanto. Xantu waxaad og tahay waxaa keenaya waa xasad. Xantu iskama timaado, qofku qof xamanaya qof uu xasdaya wey. Islaamkeenu wuxuu ku dadaalay kula alxirsi calaa xusni alcalaaqati bayna afraadi alumma, ummadda inay kulligood xidhiir wanaagsani ka dhexeeyo. Xidhiirka ummadda ka dhexeeya, mujtamaca afraadiisa xidhiirka ka dhexeeya inuu noqdo xidhiir wanaagsan oo xoog badan. Dariskii baa la walaalaynaya, labadii meel ka wada shaqaynaysay baa la walaalaynaya, labadii wada safartay baa la walaalaynaya, labadii wax isla baranaysay baa la walaalaynaya, labadii islaamnimadii iyo caqiidadii baa la walaalaynaya. Dad mutamaasika gebigoodaba hal jira wey. Islaamkeenu can ilghiiba umana banaana qofku inuu qof walaalkaa inuu xanto, ma banaan. Waa cudurrada shirka maanta adduunyada wey ay yar tahay, aad u yar tahay qof ka badbaa amba ka nabad. Haddiina sheekadu maanta xan la soconin, dhadhanba male, mel male. Hadda qof la xaman, sheekaduba dadka kuma soconayso. Sheekaduba macaan iyo milix midna mabalaba. Kan soo iyo ina hebel sidan uu yidhi, halkay ka booday kan kacay. Sheekada waa inay kiiba ku jirta ama xan ku jirto. Wa ima hadduu qofku sheekadiisa ka ilaaliyo waxyaabaha xunxun oo dhan, waa laga kala daraya, cidima dhegeysan mayso. Qofka muslimka ah waa inuusan Allah raali gelin ee uu Ilaahay raali geliya. Adiga ha lagu maqlo iyo ha lagu soo fadhiisto iyo ha lagu dhegaysto, kaa raali noqdo iyo ha lagu jeclo, ha ugu dhawaan bashar. Ilaahay dadkoo dhan hadday ku nacaan oy ku tufaan, ku tuuraan, balse Ilaahay uu ku jecel yahay, waxaa u baahan ficil kale Ilaahay ku raaligeli.
Qowlkaada Ilaahay ku raaligeli, fikirkaada iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga Rabbi ku raaligeli, xarakadaada Ilaahay ku raaligeli, wax kasta ood qabanaysana Rabbigaa ku raaligeli. Iska muslimiinta ceebahooda inaad raacdo. Walaa tajasasuu yaktab bacdukum bacda ayuhibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi fakarihtumuhu, Rabbigin leeyahy. Maxaa yeelay kiibadu waa min alamraad alijtimaaci ka degay subxaanahu wa tacaala. Sida saan tilmaanay, waxay tusinaysaa qofka xumaha qalbigiisa ku jira. Xanta mafhuumka in badan ka aaminsan yihiin, waxayna moodayaan xantu qofku markuu kaa maqan yahay hadallada lagu yidhahda inay la qofka isagoo ku hor taaganba ku hadal haddaad ku dhaha, waxa xitaa aad ku sheegaysaa hadduu yahay usan raalli ka ahayn, waa kiiba. Sidaas arkaysaa dad odhanayaan ma doonayo amba wasfigan iyo tilmaanta rooba halayo oo lagu dhajeeyay. Qofka wuxuusan raalli ka ahayn waa in laga walaaltinimadu waxay uga tahay min asabi watalaacuni wa fuxshi alqowl, in hadal xumo ay dhacdo, la aflagaadoodo, suuragal maaha. Qof aad jeceshahay walaalkaa in hadal laqwi ah amba aan munaasab ahayn inaad ku turto waad ka ilaalinaysaa. Muraayada wasakda looga tirtira uga ilaalinayso, yaad uga ilaalinaysaa qofkan qalbigiisa wixii dhaawacay, ila qalbigu waa muraayade. Maxaa yeelay alikhwa alkhaalisa liwajhi illah mutaxariratu min kulli asbaabi alkhusuuma. Wax allaale wixii keenaya dhibaato oo dhan walaaltinimadana hortaagan. Walaaltinimada aan sheegayna quwatu fillah waa weyn, amba waa tallaal, amba waa xijaab, amba waa wiqaaya. Waxay mujtamaca ka ilaalinaysa keenaya cudurda. Walaaltinimada waa in la xoojiyaa, walaaltinimada waa in la xoojiyaa. Qofku walaalkii la jeclaada wuxuu la jecel yahay dhibkana kaaya. Nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiis kii ku lahaa: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaal kufr. Qofka muslimka caynkiisu waa faasiqnimo, waa daacad baxnimo, daacadii iyo cibaadadii Ilaahay banaanka laga tagay, in la dilana waa bagaalnimo oo dhiiggiisa la xalaashado. Wuxuu kaloo rasuulkeenu yidhi: min akbar alkabaa'ir an yasuba arajulu waalidayhi, inuu qofku labadiisii waalid aflagaadeeyo caayo. Asxaabta waxay yidhaahdeen: kayfa yasubu arajulu waalidayhi ya rasuula Allah? Wuxuu yidhi: yasubu arajula aba arajul fayasubu abaahu wayasubu ummah. Aad bay u badan tahay in la lacnado oo inti lacnado kiina intuu soo jeesto kii ka isaga iyo aabihii iyo nasabkiisa iyo ciddiisa iyo qabiilkiisa dabada ka waa arrin khatarteedana wey. Kii bilaabay baana qaaday. Wuxuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam can italaacuni talaacun wasub walqadf iyo cudur kasta oo ka hor imanaya walaalnimadii islaamka. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa Ilaahay qiyaamo la hadli doono: ayna almutaxaabu bijalaali wa cadamati. War awaya kuwii aniga dartay isu jeclaa adduunyada intay joogeen, aniga weyn isu jecel. Alyawma udiluhum fi dilli yawma laa dilla ilaa dilluh. Ilaahay baa calaa ru'uusi alkhalaa'iq ilaah u dhawaaqay: awaya kuwii isjeclaa. Qur'aankeena kariimka ah wuxuu leeyahay: alakhlaa'u yawmaidin bacd bacd caduwun ila almuttaqin. Adduunyadii walaalaha ku ahaa nooc u oobeene, aakhira haddii la taga cadow bay isku noqonaya. Marka mu'miniinta laga eeg, ilan dadku waxyaaba bay ku saaxiibaan. Haddaan waxa lagu saaxiibay iimaan iyo taqwa iyo alla kacabsi iyo cadamat Allah ayna ahayn, ee waxyaabo kale lagu saaxiibo, aakhira haddii la tago waa adigaa ilaha, adigaa ilaha, ilaha, cadow baa la isku noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ila almuttaqiin. Laakiin kuwa dad Ilaahay isu jeclaa ee cabsida Ilaahay isu keentay, kuwa iyaga maalintaa iyada ah marna isku fiiqi maayaan, isna collaysan maayaan, cadowna isku noqon maayaan, way isku farxayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ridiisa ayay ka hormariyeen ridaha iyo naftooda iyo shaydaan wuxuu doonayo. Idan maqaamulisa weeye halkay waa halkii abaalkooda lagu siin lahaa ee bilada lagu godoonsiin lahaa ee isa masiga maqaam sare lagu bishaarayn lahaa. Ilaah waa u bishaaraynaya: ayna almutaxaabuuna bijalaali wa cadamati alyawma udiluhum yawma laa dilla ilaa dilli. Aaway baa Rabbigelaya subxaanahu watacaala. Qof walbaba waxaad ku dadaashaa maqaamka Ilaahay hayna gaarsiiye aad ku gaari lahayd, oo maxay tahay? Qalbigaaga ilaali. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno oo.
Arrimo u badan qalbiga dhinaca quluubta. Walaalaha xaasidin, walaalaha xamanin, walaalaha xaqdin, namiimaha la imaanin, walaalaha xumaanta hala ilaali oo wax allaalo waxaad tahay walaalaha ka dhig. Walaalaha waxaad ula dhaqantaa sidaad adigu u jeceshahay in lagu qaabka ugu ugu jeceshahay in laguu sharfo, laguu qadariyo, walaaltaa la jeclow. Suuragal waan ahay in aniga la iqadariyo, aniguna kii aan qadarisa aan qadarin waayo, wax soconaya maaha. Dariiqaas wanaagsan ee mujtamacu mujtamac ku noqon ee dawada watuu islaamku noola yimi, ikhwaane, ka lagu walaaleeyey oo ay ku midoobeen. Taasi markay xaqiiqowdayna taariikhda baaro oo sanooyin yar bay adduunyada aan ku nool lahay oo dhan sayidaad ka noqdeen, ay gacanta ku dhigeen dhinaca iyo sharqiga ilaa iyo junuubka ilaa iyo China qabsadeen. Wadamadan qowqaal ku yidhaahdeen ilaa iyo Azerbaijan iyo Asakistan iyo Bukhaari iyo waddanka Ruushka la yidhaahdo soo qabsadeen. Waddanka wadamada Yurub la yidhahda ilaa laga gudbay, muxuu ahaaye, waddan laga gudbay ee waddanka hadda Spain la yidhaahda iyo Faranse iyo Portugal iyo halka intay ka jireen ay Yurub oo dhan gacanta kusoo dhigeen. Dadka iyaga waxa dagaalamayay iyaga ma ahayna, iimaankoodu ahaa. Waxaan la hor istaagi karin ee sida buurta oo kale u soconaya waa iimaan wey, waa isku duubni wey, waa walaaltinimo weeye, waa isjacayl wey, waa isqadarin weeye, waa diinta Ilaah lagu dhaqmaa wey. Taa haddii la waayo, radia Allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray: dad uu Ilaahay cabsidiisa ku dadaala. Ciidan markuu dirayo ee hoggaanka uu bixiya ayaa wuxuu odhan jiray: maqla, cadawaasi waa idin badan yahay, waa idinka hub badan yahay, waa idinka cadad badan yahay, waa idinka xoog badan yahay. Cadowgaa haddii aad Ilaahay cabsidiisa ku dadaashaan, Ilaahay baa idinka ilinaya. Haddii laidinka waayo wanaaggii iyo khayrkii la amray, kii xooga badan meel usoo haray buu odhan jiray. Xaqiiqa markeenu, ikhwaani, wanaaggaasi noola yimid ka haasnahay oon ka oomanahay. Taa muqaabilkeeda iyo cagsigeedana shaydaan baa. Shaydaan maalintii Ilaahay uu abuuray Aadam calayhi salaam ee yadan dusha ku abuuray sadooba samaysan ee la yidhi kaalay qadari axadkan oo qiimee sujuud la yidhi, ayuu diiday. Xasadkii iyo collaytankii maalintaa uu qaaday ayuu ilaa maanta la taagan yahay. Soo ma garan? Idan wuxuu yidhaahdaa bani aadam haddaan hal shay kaga guulaysto, waxa kaloo dhan ba xitaa kama rabo. Haddaan ku guulaysto iyagu inay isnacaan, wax kalaba hadday rabaan ay samayn, hadday rabaan hadday rabaan xumaan kale samayn. Marba haddana iyagii kala jeediyo, xumaan uma dhinaba. Maxaa yeelay mujtamacan wanaag u midoobi karin, oon xaq u midoobi karin, oon wanaag u midoobi karin, oon saba iska kaashan karin, oon xumaan iska nahyi karin bay noqonayaan. Mujtamac wuxuu noqonayaa kala daadsan oo u nugul oo u jilicsan inta xumaha jecel. Soo maa? Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadaasu adduunyadan inoogu keeno, inoo soo dejiyey. Nicmadaas bedelkeedana amba muqaabilkeedana shaydaan baa taagan oo sun iyo balaayo la taagan. Dawadaas weeye dawada Ilaahayna amraayo inaan dhaqano, fardi fardi laga doonayo. Maxaa yeelay wanaagga aad samaysay naftiisu adigu kuusoo noqonaya. Markaad walaalkaa muslimkaa jeclaato, walaashaa muslimadaa jeclaato, aada u soo dhaweyso islaamnimada iyo iimaanka aad ku soo dhawaysato, eedan qaraabanimo iyo qabiil iyo luuqad iyo qaarad aadan midna ku soo dhaweynin, laakiin islaam iimaanka iyo ikhwada fillah ay tahay waxaad ugu soo dhawaysanaysa qofka wanaagga isaga adigu kuusoo noqonaya. Allah subxaanahu watacaala naga dhigo dad muslimiina oo islaamkooda ku dhegan, dad muslimiina oo islaamkooda ku dhaqma, dad muslimiin oo islaamkoodu dhaqanka islaamka uu ka muuqdo iyaga naftooda, guryahooda, ilmahooda iyo waddanka ay joogaanba. Allah naga dhigo diintoodana ka run sheega, camalka ay samaynayaan amba ay ku hadlayaanna Ilaahay dartii ay ugu hadlayaan amba ay u samaynayaan, laa liriyaain walaa lisumcatin. Ha laga sheego, ha lagu ammaano, adduun aad ku gaadhid oo aad ku heshid, mansab aad ku gaadhid, la. Ilaahay subxaanahu watacaala zulfa ila Allah, qurba ila Allah weeye ujeedadu. Ilahay ummadda ha inaga dhigo dad mukhlisiina lilahi jala wacala. Allah inaga dhigo dad camalkooda ay la imaanayaan ee u sameeya Ilaahay dartii, masaalixda muslimiintana ka hormaya amba wanaagga muslimiinta ama waxqabadka islaamka iyo diinta iyo hormaya bimasaalixihi ashaksiya wa bimasaalixihi alfardiya. Allah inaga dhigo kuwa iyaga ah.
Hada wabillahi tawfiq, wsala Allahu wasalam wbaraka cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.